Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salebaan Xaashi, aad baan idiin salaamayaa Horfadhi Media. Marka ugu horeysa, hortaa Ilaahay khayraa ku siiyee, wax sidaadaa u hadla maanta Soomaalida kama hayo. Barnaamijyada mid kastaaba inkastoona meel la tuura lahayn, kan maanta waa ka anuu saddexdii waqti tii u dambaysay aan weli dhammaysan ayaan bal calooshayda waxaa ku jira anna inaan ka soo hadlo isku dayaya. Warbaahinta maanta dadka ka hadlaayana hadday sidaasoo kale u wada hadlayaan, waxaan ogahay dadku inay Soomaalidu inay dhismi lahayd. Maanta dadka intaa la-eg ee buuqaya, intaan kaaga tegay anuu Xasan Siyaarag Axmed, Jabuuti baan joogaa. Barnaamijyada inta badan kamaa soo ra'yi dhiiban, inkastoon mar ka soo dhiibtay iyo laba waxay ahayd, wallaahi ma xasuusto. Warbaahinta unbaan ka dhagaystaa, dee ninka dhex tegayna ma ihi, waa layga xog ugaadhsan yahay kolka xaggaa laga eego. Warbaahintaasa maanta waxba kuma qarsoono. Markaan ka hadlo dadka warbaahinta ka shaqeeya ees inay sidaada hadday hadlayihiin, qof walba halkaa uu joogo ay ku dabiibi lahaayeen oo 70% ama 80% ay ku dabiibi lahaayeen, oo waxaa dadka dhiigooga ka ganacsada maahayna inta kale ay nadiif noqon lahayd, waan hubnaa, waan hubaa. Maxaase ah maantase waxa aan lagu karayn warbaahintii iyaan sidaa u dhaqmaynin oo sidaa wax u arkayn. Dadka maanta intaa cabaadaya ee intaa dowladnimo iyo intaa ka soo horjeeda, nin maanta dowladnimo mishaar ku qaataa ma jirto oo wax ku qabaaya. Kuwa dee dadka dhiiggiisa cabaayay inuu joogo isagu waa dafkaay, waa la helayaa oo dhibaataynta ummadda wax ku soo galayaan. Midna waa la soo wada arkay, Soomaali dowlad la'aani foolxumada ay leedahayna maanta nin kastaa uu ka dharagsan yahay. Waxaan miidiyaha ka maqlaynay Nairobi, meel kastaan ka maqlaynay iyo meel adduunka aan jirin oon dhibaato ku dhicin, ku tahriibay iyo ku dalka joogay iyo ku kalaba waa la ogyahay. Marka dhibtana kolkaan eego 30-kaa sannadood qof kastaa siday la tahay iyuu awood ku fulin jiray. Oday beeleedku hadalka u dambaysa haddaan tiisa la yeelin ma soconaysa unba haydoo dadunbuu xaggan u kaxaysanayay. Kuwa kale sidaabay ahayd. Dadkii waxaa ku tababartay inay sidii doonayaan oo dowlad amar siisa shisheeye u yimaado oo garaaca uu ka cabsooda maahine, weli uma bisla dowladdu inay waxay ayna doonayn ay kaa diidi karto. Dadkii inayna maskaxdooda ku jirin baan u malay. Dowladdase waa la wada doonayaa. Dee dowlad haddaadan u sii daynood aw nin walba dowlad baan ahay ee tayda fuli la yidhaahdo, dowladnimadu kuwa meesha way ka maqan tahay. Marka waxaa ii muuqata dadku inta u badan, hadday maamul goboleed tahay, hadday dad kala tahay, dad badanoo fiican uu ku jira, laakiin wixii dowlad la'aantii intaa dhigay ee ummadda baabi'iyey waddadii unbuu socdaa. Dowladna waa laka sheekeeya, waa la doonayaa, bal sidii ay ku baaba'day dowladi siday ugu dhismi kartaay qofku inuu isweydiiyo weeyaan. Oo waa run, kolkay wax kuu dhismaan ee dad kuu dhismaan eed wax hesho, taasaa wax laga doonay. Waxaabaan anugu ku lahayoo iga maqan aad ku doodi kartaa, laakiin sidii ay wax ku burbureen sidaad haddana eed ku dowladdiiba ku baaba'day, haddana qofka iminka dan ku doondoonaya ama kursi ku doonaya ama kursi ku doonaya ama lacag ku doonaya ama awood ku doonaya, weli waa taan fahmi lahay. Maamul goboleedada kolkay noqoto iyo hogaamiye hagaaga, horta Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Qof cidda hagaagsani in hagaagsan waxse kuwan dhaamo oo dadku garanayo hebel uu dhaamaa la leeyahay waa boqolaal, way badan yihiin. Wax kuwan imika dhaama way badan yihiin.
Oo sida ay u fakarayaan si ka fiican u fakarayaa way badan yihiin. Marka waxaan kugu talinaya anuu kuwaana in la doorto, kuwan kuwaa dhaamana in la doorto, siba midba midkuu kasii dhadhan xun yahay la doorto, kuwa u sokeeya, kuwa gebi isku wada dar walaa Somaliland oo qof iyo cod lagu doortayna ku dhaho waxaa wax dhaamaay Soomaali uu ka buuxaa un meel kasta. Xabad xabad qaar wadaniyadu ay ku jirto waa la arkaa. Qorqor oo kale anugu waxaan isilaa kuwan miidiyaha dhegaysta in meesha ugu dhib badan buu joogaa, haddana si bal ummaddaa uu isugu wado oo hagaag ah ayuu u dhaqmaayo, oo waa nin wadani ah oo aadna u siyaasi ah oo wax fahansan, dee waxaan maanta socda wax ka fahansan ayaanu arkaa. Waxaanse dee wax hoosta kaga wada jira in waa masiibo. Waxaanse dee bulshada kolkaan la hadlo, war sidii aan dowlad ku heli lahayn ha loo dhaqmo. Siyaasi kursi ku doondoonaya iyo wax dad sidii aan ku dunnay wax ku doondoonayana haddaynaan iska qaban, waa ummadda kale oon hiigsanaad sheegaysaaye, wallaahi intaana la waayi. Yaa Ilaahay ha ku barakeeya Xaashiyow, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kula garab galo. Waad dhistay intaadiyo, Ilaahay ha kula garab galo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Injineer Xaashi, adiga tiimkaada waa idin salaamay. Waxaan idinkaga mahad celinayaa shaqada muhiimka ah aad dalka u haysiin. Walaal, cadowgu waa badan yahay, marka waxaan idin leeyahay dulqaata guusha insha Allah. Wax kastoo la dhibaatoodo oo dhib loo maro gool way leeyihiin. Marka insha Allah Soomaali dhib badan way soo martay, marka insha Allah guusha way soo dhawaataa leynaa. Markaan Ilaahay khayrkiis, Ilaahay sida khayr ah nooga dhigo, Ilaahay noo soo dejiyo. Marka waxa in la maleystana, malada wanaagsanna waa shay iska sunno oo way bannaan tahay. Marka danada waa iska wanaagsanaynahay, Ilaahay waana arkayaa wax badanaa dhibaato iyo rafaad ku jirnay. Marka insha Allah danada la iska wanaagsanayna. Marka okay, hadda usoo gudbo qodobkii ahay sidee loo heli karaa dhalinyaro qabyaalada ka maran oo wadaniyaal ee wadankooda jecel. Haddaan arrinkaas usoo gudbo, waxaa waaye marka hore in la helo warbaahin wadani ah sida Warfadhi Media, in la helo warbaahino tirada badan, warbaahina wadaniyaal ah wadankooda jecel sida Horfadhi Media, in la helo dad sida Injineer Xaashi oo kale wadankooda ku fikirayo, u daneynayo dalka horumarkiisa, midnimadiisa daneynayo. Marka waxaa leenahay qodobkaas koowaad in la helo. Marka labaad waxay tahay, waxaa jiraan maanta groupyo badan iyo meelo badan ee bulshada badan ku kulmanto markii Facebook iyo laga soo tago. Meelahaas waxaa ka mid ah WhatsApp groupyadiisa iyo Telegramka. Iyo marka Telegramka aan mar fiirinayay, waxaa ku arkay boqolaal kun, 200,000, 50,000, 40,000 group ee dad iskaga jiraan. Marka meelahaas camal in la helo dad admin ah oo groupyo noocaas sameeyo oo wax kale aan lagu soo gudbin, maxaa horumar noo ah, sidee ku horumarin karnaa dalkeena, sidee ku midoobi karnaa, sidee dhalinyaro wadankooda jecel, wanaag la jecel loo heli karaa. Groupyo noocaas ah in la sameeyo, qofka sameyn karana waxaa waa Injineer Xaashi. Adiga waay. Marka dad noocaas inay raadisid oo groupyo noocaas la sameeyo, dadkii meeshaas fikradoodii lagu dhiso. Qofka fikirkiisa markaa dhistid, waxaa leeyahay China Mongolia ma qabsan lahayn aa la dhahay. Qarashku Chineska ay derbiga ku bixiyeen hadday ku bixin lahaayeen dadka ay dhisi lahaayeen, intay derbiga ay dhiseen bedelkiisa dadka dhisi lahaayeen, Mongolia meeshan qabsaneed aa la dhahay. Oraahdaas anoo iskool dhiganaya maqlay, ilaa maanta weli qalbigayga ku taagan tahay. Marka ma hilmaami. Marka dadka in la dhiso, dadka markii la dhiso, dhalinyarada la dhiso, maantay wadanka hadeer wax noo baahan yahay oo na hor yaalo oo wax ka bedeli kara ama horumarin kara ama dib u dhigi karo waa dhalinyaradeena. Marka dhalinyaradii in la dhiso oo fikradoodii la dhiso, dalkooda la jeclaysiiyo waa qodobka muhiimka ah. Markii intaas la helo, dadkii dhalinyarada dad aqoon leh ku jiraan, dad aqli leh ku jiraan, Dad wax kasta ee waa laga helaa Soomaaliyeed. Dadka Soomaalida waa haddana haddii dadka adduunka jooga dadka u aqliga badan ay ku jiraan maanta. Dadka qaarkood xataa waxay dhahaan Soomaalida aqli badnaantooda iyo fikirkooda zaa'idka ee xoogaa isku xukmin la'yihiin ee isku maamuli la'yihiin. Marka dadka Soomaaliyeed dad noocaas ee waaye. Marka in dadkii la baraarujiyo, wax loo sheego dadkii waxay ayagoo ka warqabaan arkay 100 jeer intaasoo dadkii wada sheekeysanaya, qof kasta wax dhibaatada keenaya iyo wax meesha ka haleysan yihiin. Maamada shax karinaysa ugu yar, qof kasta waa ka warqabaa, laakiin qof isxilqaamayo oo wax isbedel ah sameynaa leh ma arkaysid. Marka dhalinyarada fikirkooda in la dhiso, qabyaalada laga meero. Dadka markii wax u sheegooda bato, wax u sheegooda bato, markaas wixii markaasay qaadanayaan. Hitler waa tii oraadiis ahayd: dadka beenta ku celceli, ku celceli, ku celceli, si ay marka dambe run ugu maleeyaan. Marka wanaag waxaa taagan anaka marka teena waxaa waaye wanaagga ku celceli, ku celceli, ku celceli. Marka dadka si ula qabsadaan wanaagoodii iyo horumarkooda uga fikiraan. Marka dhalinyarada in wax u sheegooda la bado, guruubyadaas la sameeyo, warbaahinal badan la sameeyo, sida Injineer Xaashi oo kale, Horfadhi Media oo kale, in la badiyo, dadkii la isxilqaamo, dadkii la isku xiro. Marka see lagu hadda usoo gudbo midda kale oo ah see lagu heli karaa hogaamiye wanaagsan. Hogaamiye waa badan waa leenahay. Marka hogaamiye wuxuu ka imaanayaa, yani fikradeeda waxay la tahay dadkaas dhalinyaradaas. Dhalinyaradaas haddii la dhiso, la isku xiro, hogaamiye ayaga kasoo baxaya. Marka haddii dhalinyaro maanta xafiisyada dowladda haddaa aragtid, dadka ugu badan waa dhalinyaro. Dhalinyaradaas xafiiska dowladda marba si uga maarmaan. Marka dhalinyarada hadday dhisan tahay oo xafiisyada dowladda ka shaqeynayso ee wadankooda jecel yahay, ninka maamulka eh ama madaxa eh wax kuma dheeli karo. Ninkaas dhalinyaradii wixii isxilqaamayo oo wixii hagaajinaya. Maanta haddii la bedelana, mid asagoo kale lagu soo bedelaa oo fikirkiisii aaminsan oo wadankiisii jecel. Marka waxaa lagu heli karaa hogaamiyana waxay tahay dhalinyarada in la dhiso, dhalinyaradaas wanaagsan oo wadankoodii jecel ayuu hogaamiye wanaagsanna ayaga loo kasoo dhex bixi karaa. Marka Injineer Xaashi, waa kuu mahad celinayaa, waa kuu mahad celinayaa 1001 jeer shaqada muhiimka ee wadanka u haysid. Maanta dad badan adoo kale la heli lahaa, Soomaaliya horumar ay gaari lahayd. Marka injineer, waa kuu mahad celinayaa. Cadowgu waa badan yahay, dulqaad sameey, Ilaahay tala saaro. Marka insha Allah kheyr iyo horumar aa Soomaaliya u rajeynaya dhammaan meel kasta ay joogaan. Marka wadankeena Ilaahay abaarta aaran noogu bedelo, Ilaahay colkana nabad ha noogu bedelo. Kule walaal injineer, kheyr badan aan ku rajeynaa. Mac salaama.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, magacaygu waa Ugaas Sheekh Xasan oo jooga magaalada Boosaaso. Haddaan fikirkay ka dhibto falanqaynta Jimcaha, bismillah. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa tawfiiqda inuu waafajiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Ilaahay quluubtooda inuu iswaafajiyo, waddada saxda ku wada rido, khaasatan Soomaaliya uu ka saaro waxa kan waxa weeyaan qabyaaladda iyo cunfiga iyo waxyaalaha xun oo ku jira qulubtooda ummadda. Qayb baa waxay oranaysaa markii lasoo qaado qabiil, lasoo qaado qabiil waanahay qabiilka. Dee Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, laakiinse qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka leeyahay loo isticmaalaya kala duwan. Ilaahay marka waxa weeyaan tawfiiqda hana waafajiyo, waddada xaqa hanagu duwo. Midda kale, qaabkee dowlad loo dhisi karaa? Dowladnimo aan waxaan aaminsanahay inaysan siyaasiyiintu khalad lahayn, ay shacabku khalad leeyihiin. Waayo siyaasiyiintu waa qaybina ka mid ah oo yar oo dee waxaad ma hadeerta inta siyaasiyiinta sheegataa, dee waxaa ujeedaa 50 ma gaara badankoodu inay wax weeyaan marka intay soo meel soo istaagaan ay yidhahdaan waxa weeyaan qayb ka mid ah waxay doonaan sameeyaan, ay dowladdii la doortay oo waxa weeyaan mandate-ka haystay ay waxa weeyaan ciidan kusoo jafaan, dagaal la qaadaan, habba ay shir soo saaraan, qayb ka mid ah maamulada iska yidhahdaan waxa weeyaan dowladda xiriirkan u jirnay, dowlad hablaha xiriirka u jirnay, doorashada la qaban mayo. Waxa weeyaan shacabku inay marbaa tala dhaaftay, inaan tala dhaafin. Dowladdii hore la ridayna waxa weeyaan dhacdayna dee ciddii qabsatay haddana ciidan kala dirtay baa khaldanayd aragtideeda, taasna dhaaftay. Marka hadda joogta anigu waxa weeyaan waxaan aaminsanahay shacabku inay ku mayal adeegaan oo dowladdii la doorto ay yidhahaan annaga la xisaabtamayna, siyaasiyiinay annaga waxa weeyaan nooma talisaan, in danta sariyanaya ma doonayno. Marbay tala dhaaftay markii doorashada qof iyo codka ay dowladdu agaasintay oo laga horyeed baa la rabay. Markaasay ahayd inay Cagahooda ay gacmahooda adeegsadaan iyo waxa weye afkooda ay adeegsadaan iyo qalbigooda iyo caqligooda ay yidhahdaan annagana maamulina, annaga doorashadaasaan doonaynaa. Haddana waxa weeyaan ummaddu inta wax baratay iyo intaan wax baranba qayb badan waxaa ku jira dee haddeer ama waxaan bartay ma jiraan. Waxa weeyaan ummaddana waxaan ku jiraa inta wanaagsan oo dowladnimada rabta saan isleeyahay. Waxa weeyaan marka khaasatan weliba dadka aan dowladda arag, anugu dowladda Soomaaliya ma arag. Dhab ahaantii waa qiiroodaa markaan arko waxyaalihii dowladda Soomaaliya say u shaqayn jirtay iyo qaabkeedii iyo adigu dee intii wanaagsaneed markaan arko warshadihii iyo waxqabadkii iyo beerihii iyo dadka waxa weye isku tiirsanaa. Maantana waxaa la yaabaysaa Yamana waxa weeyaan dagaal ku socdo ayada dhexdeedii madaafiic ka dhacayso, dowladda isku haystaan shisheeye baabasashu nooga imaanaysa, wax kale iska daaya. Soomaaliyana waxa weeyaan teedii halkaas aan cid haysata iyo cid ku gadaaman iyo baak midna jirin, wax u dhaqaaqaya jirin. Wallahi markaan waa la yaabaa weliba dadkii dowladda wax ku bartay. Nasiib darrada waxaa ka daray nimanka siyaasiyiinta dowladnimada ka hortaagan oo diidaya waa dadkii dowladda wax ku bartay badankoodu. Waxa weeyaan ama dowladda usu shaqayn jiray ama dowladda wax ku barto, dadkii dowladda wax bartay. Marka waxa weeye waxyaale waxaa jira caqligaa la yaabay mararka qaarkood markaad aragtid ama ku muuqata ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga rabaa khaasatan dadka shacabka ah oo boqolkiiba dee 75-ta dhalinyarada lagu sheego inay dadaalaan oo aragtidooda mideeyaan oo caqligooda mideeyaan oo waxa weeyaan reer hebel iyo yaa tahay iyo waxyaalaha moogta aad la yaabaysid waxaas weeye. War qofka qof doon ahaa Soomaali weeye, aduu Soomaalinimadiisa ku qaabil. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmayo caqliga waxa uu faa'iidaa uu ku wada ka qaado. Haddaad waxa weeyaan istiraatiiji faa'iida kuma jiraan adoon la diriirin, waxba aflagaadayn, ka leexo aayar, wuxuu ka anfaca hadalka kuu sheega ka qaado, wixii kalena iska daa adoon cidna ku eedayn. Marka waxa weeyaan dowladdu waa in la garab istaagaa oo la difaaca dowladnimadu oo waxa weeyaan hadda waad aragteen waxyaalaha militariga Suudaan baa dad noogu sugaysa. Maalin kasta dadku waxay ku dhimanayaan militariga, xabadda ridayaan, waddooyinkana ka kacmayna bay yidhahdeen. Marka dadku asagoon waddooyinka burburin oo kaabaha dhaqaalaha burburin oo aan taayiro la shidin baa afkaartaada toos u jeesanaysa. Waxaa la oryeedaa warnagu waxaasna ma anfacayso, dowladdaa rabnaa waa taas. Madaxdii timaadana dee waa lala xisaabtama, qof walbana wuxuu qabtay buu leeyahay. Kii wax qaban adeer wax maad qaban nagada hanugu soo laaban bay nagahana weerarin baa ku filan. Kii wax qabtayna dee muhiimadiisu leeyahay. Marka Ilaahay waxa weye tawfiiqna waafajiyo. Dowladnimada difaac bay rabtaa iyo dadaal iyo mayal adayg iyo waxa weeyaan fekere. Wax malaa'ig korka imaanaysa ma jidho. Soomaaliya iyo Maraykan maxaa loo sameeya dadka odhanayaan waa dad khaldan, waayo dee cidna malaa'ig uma imaanin. Maraykanku waa dagaal iyo sokeeye soo galeen, isku baabi'een la sheegay dowladaha reer Yuruba haddeertaana meeshaas ka joogaan. Marka waxa weeyaan annagoo muslima oo isku hal qoys, waxyaalaha mucjisaa bay ka mid tahay inaanu 30 sano iska daba wareeg ku jirno. Ilahay tawfiiqahana waafajiyo. Marka waxa weeyaan dadaal baa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media dhammaan waan idin salaamayaa. Magacaygu waa Khaalid Maxamed Cabdulaahi, ku nool wadanka Uganda, caasimadeeda Kampala. Haddii aan fikirkeyga ka dhibto wadanka sidee loo dhisi karaa ama Soomaaliya sidee dib loogu dhisi karaa? Horta wadan wuxuu ku dhismaa saddex qodob markuu ka midoobo. Kow, horta ciidanka inuu ka midoobo oo ciidan midaysan oo gees ilaa ka gees ka midaysan in la helaa. Labo, waa inay tacliintu wadanka ka midooba oo wadanka one system education, wadan hal tacliim leh waa inuu jiraa. Hadday noqoto dhanka tacliimtana waa waxa ugu muhiimsan run ahaantii. Saddex, lacagta. Lacagtana waa inuu wadanka midaysnaadaa. Maanta wadankeena Soomaaliya lacagtiisa ma midaysno, waayo lacagta Soomaaliya iyo dollar baa la isku dhex wadaa. Oo waxaa arkaysaa maamul goboleedyo qaar, waxaa arkaysaa lacagtii mamnuuc ahayo oo booskii lacagta dollar maxaa wax lagu kala iibsanaya. Taas waa wax nasiib darro aad iyo aad u weyn. Waayo wadanku waa wadan wax soo saar la waayo. Hadday noqoto ganacsigiisii, dadkii oo ganacsanayo, beerihii, faktoradii, waxyaabo badan oo wadanka soo saaraya, laakiin qiimo ma lahan, waayo lacagtii wadankaba. Lacagtu waxay qiimo yeelataa wadanka markuu wax soo saarkiisa uu bato, laakiin wadankii hadduu wax la soo saarayo lacagna uusan haysanin, taasi waa caqabad kale.
Run ahaantii dowladdu waxay dhismi kartaa intaas markay kasoo gudubto, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay kasoo gudubto. Haddii aan muxuu ahaa xabad kale ku darsadana, waxay tahay dhanka siyaasadda. Wadankan maanta siyaasaddiisa ma midaysna, oo weliba hadda dowladdu siyaasadda qaybta arrimaha dibadda ee xoogga saartay, laakiin waxaasoo dhan waxaa ka weyn siyaasadda gudaha in la xaliyo. Waxaa la dhahay quraan alif xamaalo ku halaabay albaqra kuma tooso. Marka waxaa laga hayaa Alexander the Great hore ayaa wuxuu yidhi, yaa la dhahay, ciidan libaaxya ah oo ilaxya hormuud u tahay ima cabsi geliso, laakiin waxaan ka baqaa ciidan laxya ah oo libaax uu hormuud u yahay ama uu hogaaminayo. Taasi waxay muujinaysaa muhiimadda ay tahay, muhiimadda ay leedahay waxa la yiraahdo leadership ama hogaaminta. Wadankeena maanta, ummaddan Soomaaliyeed, waxaa la dhahaa waa dad libaaxyo ah oo maanta haddii hal meel loo jeediyo wax iska soo saari karo. Maanta Soomaaliya haddii la mideeyo, 30kii sano lasoo dhaafay wixii ay qabsan waayeen waxaa laga yaabaa 5 sano ama 10 sano inay kusoo celiyaan. Waa dad awooddaas leh, laakiin dhibka jira waxay tahay hogaamintii ayaa ka maqan, oo waxay tahay sheekadeedu ciidankii libaaxyada ahaa oo ay laxdii hormuud u tahay ama laxdii hogaaminayso. Taasna intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rajeynayaa wadankeenu insha Allah maalin maalmaha ka mid ah in uu cagta isla helo oo isla hana qaada insha Allah. Taasna waa waxa keliya oon ka rajeynaya Rabbi, mar walibana ku duceysto. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Sida wanaagsan ood wararka usoo tabinaysiina waan idin mahad celinayaa, waan idin dhiirigelinayaa. Waxaan leeyahay mar waliba hore u socda insha Allah. Soomaaliya oo mid ah, Soomaaliya qur ah waa higsigeena insha Allah haddaan dhalinyaranahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiqani. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Awdal. Waxaan ka mid ahay ardayda Turkiga ugu tagtay waxbarashada. Haddii aan fikir ahaanteyda ka dhiibto qodobkan maanta aad ka hadashay, horta maanta igu horeysa inaan barnaamijka aad ilaa 3 sano waan ku xidhanahay, laakiin maanta igu horeysa inaan fikirkeyga ka dhiibto. Sababtuna tahay qodob muhiima oo aad u muhiima ood ka dhawaajisay. Sidee bay noqon kartaa sida ugu dhow ay Soomaali ku midoobi karto? Wallaahi aniga fikir ahaanteyda haddii aan soo jeediyo, waxay ila noqon lahayd horta waynu kala aragnaa sidaynu kala xidhxidhannahay. Waqooyiga waynu aragnaa, koonfurta waynu aragnaa, Jabuuti in iyadu ay halkeeda istaagsan tahay, ixtiraafsan tahay, waxay u dhan yihiin waynu aragnaa. NFD iyo waynu aragnaa halkeena kalena afarteena waynu is aragnaa halkeenu kala oolno. Afarteena kale soo hadhay, shantii Soomaali weyn la isku odhan jiray, afarteena halkeenu kala oolno waan is aragnaa. Marka waxay ani fikir ahaanteydu ku saleysan tahay in sidii ugu dhoweyd yacni lagu maslaxan karayay Somalilandna, dalkeenana hore socod loogu sameyn karayay, in la sameeyo urur sida NATO oo kale ama Warsaw yani oo kale camala oo Soomaalida horta in ugu horeynta laga bilaabo in koonfurta horta heshiiso, koonfurta iyadu intaa u kala jajabto horta in xaqiiqatan ay Ilaahay horta dee waynu aragnaa dowladeennan hadda dhammaatay, waqtigii dhammaaday 5ta sano joogtay, heerarkii dalkeena gaarsiisay waynu aragnay. Ilaahay inuu inoo soo celiyo horta dowladeennan hadda dhammaato kale, si ay mar labaad intay qabatay in ka badan iminka ay u qabato, si ay koonfurna mid uga soo saarto. Inta ugu muhiimsan baa midaasa. Koonfur hadday mid ka timaado waa laga yaabaa inta kaleo dhan inay isfurfuraan, laakiin koonfur hadday sidan usii oo Puntland iyo Kis iyo Jubbaland ay sidan usii de uguma sii jiri doonaan bay la tahay, sidan ay sidan ugu sii adkaadaan inay de waxba hagaagi waayaan ama wax meel isla noqon waayaan waa laga yaabaa. Laakiin koonfur inay mid ka soo baxdo. Talabaad markaa koonfur markay mid ka soo baxdo oo mid soo noqoto oo madaxweyne, hal madaxweyne Oo meel kasta madaxweynahaas ka arriminayo ciidanka Turkiga, dee wadankaa iminka walaalaheen aynu ku tilmaami karno muslimkaa aada inoo caawiyey, aada inoo garab kale, ciidankeena aada inoogu dhisay, uu ciidankeena aada usii wado isagiyo dee iyadoonan Mareykankana aanan dafirayn. Imka aan warka ka maqlayay in Ingiriiskuna bilaabi doono ciidamo kaloo meelo kale inoo joogin ay jiraan, Eritrea xataa. Marka ciidankeenan la xoojinayo oo aada loo sii xoojiyo si ay xuduudaha aad ay u qabsadaan, ay dadkan Al-Shabaab laleeyahayna ay inooga dabar jaraan, iyadoo taasi lagu dhaqaaqayo koonfurna hal tahay, in markaa la raadiyo labada mid dacwad lagu furo. Labadanba qalin baa laynagaga qaatay iyo xoog, weliba qalin iyo xoog isla socdaa labadan dhinac laynooga qaatay. Labadan markaa inaga maqan in kolba mid dacwadda maxkamaddii ICJ, siiba Kenyan odhan lahaa, Kenya iminka dacwad badeeni gelisay oo qiriqiir gelisay, sidaas camal oo kale in iyadna iminka lagu furo oo lagala soo noqdo NFD oo qalin lagala soo noqdo. Qalin haddii aynu kaga adkaano sida hadda badda oo kale, in ciidankeena marka hore ay u galaan. Waana la yaqaanaa dee ciidankeena Soomaaliyeed iyo taariikhooyinkooga, dee haddiinan indhaha laiska qabanayno laisdafirayn, inaynu ciidan kasto meel kasta ka yimid baacsan jirnay adduunyada. Yacni hadda ciidamada ugu adag inaynu xataa bacsano dalkeena markay noogu yimaadeen aynu dhulka jijiino, waa taariikh xusan oo aynu haysano. Marka in Kenya sidaa teena looga soo qabsado, kadib teenan kale ee Ogaadeniya aynu halkan haddana aynu qalinka haddana, inkastoo imika de Etoobiya ay dagaalabo ka jiraan, iyadii is haysato, iyadii is cunayso, haddana inagu imika haddaynu awood lahaan lahayn maanta, haddii ay koonfur lahaan lahayd, waa laga yaabi lahaa inaynu gobolkeena Ogaadeniya aynu la soo noqon lahayd ama aynu halkeena keeni lahayd. Laakiin maca alasaf dee inagii baan hadda aada u dhisnaynba. Marka in sidaasaan anu ku talinaa in marka urur la sameeyo marka kabacdi oo labadaana inta qalinkii lagu soo celiya maxkamadda, koonfurna mid noqoto, waqooyigana dee markuu arko intii kaleo dee sidan lagu soo wada dhaweynayo, isagana dee codsi loo diro, lasoo dhigo. Marka afarteenan kadib Jabuuti iyadu aqoonsi bay tahay, ixtiraaf adduun haddii ay nagu soo biirsay, haddii kale waa iyada. Laakiin afarteenan kale inaan saan isku garab qabsano, urur aynu meel ka wada duulno oo ciidan isku dhafan aynu wada samaysano, kala lacagyo haynu noqono, kala ciidan gobolada kala jooga aynu lahaano, laakiin urur halka sare oon iskugu imana inaan samaysano. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Salaanta islaamka aynu salaamayaa wariyaasha Horfadhi Media, ugu horeeya Xaashi. Aada iyo aad ayaan iigu xiranaya barnaamijkiina iyo iftiiminta aada Soomaalida u haysaan inay caalamka magaranaysaa la jaan qaadaan iyo waxa ka jira. Marka haddaan hadalkayga u gudagalo, waxaan leeyahay horta Soomaalida waxa ugu horeeya oo haysta dhibta haysata waxaa weeye, marka ugu horeysa haddaan dhibta laga hadlin, ma garanaysaa, waxay dadku isku haystaan, ma garanaysaa, guusha lama gaaro. Marka waxa ugu horeeya ay Soomaalidu isku haystaan waa qabiil. Haddaan qabiilka la iska dayn, weligeed Soomaalidu meesha ay fadhido bay fadhinaysaa, meel horumar iyo waxba gaari mayso. Marka anugu waxaan waa, ma garanaysaa, anugu dhalinyarta Soomaalida aan ka mid ahay oo qurbaha joogta soo tahriibay. Marka markii aan anugu wadanka kasoo baxaya qabiil iyo wax waan aaminsanaa, laakiinse hadda markaan qurbahan imaaday waxaan arkay dadku si u nool yihiin inaan qabiilku uusan faa-iido lahayn, xumaan mooyaane. Marka anugu waxaan dhihi lahaa Soomaalidu qalbigooda Ilaahay isku furo, Ilaahay ha fahansiiye dhabta iyo caalamka wax ka socda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Horfadhi Media, waan idin salaamay. Magacaygu waa Amiin Faarax. Runtii waxaan ahay nin dhalinyaro ah, waxaan jiraa 20. Waxaan ahay dhalinyartii, ma garanaysaa, markii Soomaaliya ay burburtay familkooda ay u qaxeen, ma garanaysaa, wadamada jaarka. Waxaan ku dhashay, ma garanaysaa, xeryaha qaxootiga ee Dhagaxley. Runtii waxaan kusoo maxay waxaan kusoo xirmay pagekan Horfadhi Media TV mar dhow.
Waxaan aad iyo aad oga helay, ma garanaysaa, waxyaalaha aad, ma garanaysaa, ka hadashaan. Run ahaantii waxaan soo fiirsaday videogii ahaa, ma garanaysaa, mashruucii Soomaaliya la siin lahaa oo, ma garanaysaa, Etoobiya ay qaadatay. Waxyaaba ma garanaysaa aad iyo aad, ma garanaysaa, aad oga hadasheen oo fiicanna waan soo dhegeysto oo hore, waana muhiim waxyaalaha aad ka hadlaysaan, maasha Allah. Runtii anagu dhalinyarta haddaan nahnay waan yaabanahay, waayo, ma garanaysaa, 30kii sano lasoo dhaafay dalkeenu, ma garanaysaa, wuu bursanaa ilaa hadda. 30 sano horta wayba dhaaftaan umaleeyaa, I believe so. Maantana maxay ahayday? Maanta nasiib daradana haysato waxaa weeye un, ma garanaysaa, waa tii dalkeena burburisay. Kulle aniga waxaan leeyahay, anagu haddaan nahay, ma garanaysaa, dhalinyartii Soomaaliyeed, walwal iyo wareer ayaana haysta maalin iyo habeenba. Waxaan habeen iyo maalinba, ma garanaysaa, ka fikirnaa sidii, ma garanaysaa, dalkeena aan u hagaajin lahayn. Wadamada adduunka oo, ma garanaysaa, dhan waxay ku xisaabtamaan, ma garanaysaa, mustaqbalka dalkooda oo ay, ma garanaysaa, dhalinyartu ka kow tahay. Runtii annaga dhalinyarta Soomaaliyeed haddaan nahay waxna daneynaya ma jirto. Qabyaalad ayaa ummadii baabiisay, midnimadii ummadda Soomaaliyeedna, ma garanaysaa, haddaan ku daro, ma garanaysaa, maamul goboleedyahan daraaban oo, ma garanaysaa, albaabka kasoo wada xirtay midnimo, walaalnimo, dowladnimo, horumar iyo, ma garanaysaa, wadaninimo ayaa ku habsatay. Laakiin waxaan rabaa, ma garanaysaa, inaan shacabka masaakiinta ah oo, ma garanaysaa, Soomaaliyeed oo la dulmiyay inaan u sheego mar dhow, ma garanaysaa, wax kasta wuu isbedeli doonaa. Hope waa inaan lahaano, waayo anagu dhalinyarta haddaan nahay waxaan leenahay enough is enough, ma garanaysaa. Maantana waa nasiib daro in maanta dalkii, ma garanaysaa, qabyaaladii ay adduunka dhan ka wada tageen in, ma garanaysaa, aynu dul fadhido ilaa hadda. Aynu ognahay wixii, ma garanaysaa, dalkeena burburiyay ay kamid ahayd iyo waxyaalo kale. Waa ceeb aada u weyn runtiina, mana yeeli karno, mana qaadan karno, mana rabno. Waxaan kaloo aan ku darsan karaa, waxaan ku darsan lahaa, maxay ahayd, laakiin, ma garanaysaa, kol hore ayaa loo yiri garashada maqan ayaa soo laaban doonto. Wax weliba waxaa weeye niyadda adag ee leh doonitaanka xornimada buuxda doonaa waa gaaraa, kaan doonina ma gaaro. Runtii maanta meesha hadda aynu joogno, sidaa adiga xataa aad u sheegtay, ma garanaysaa, annagaa isdhignay, ma garanaysaa, horumar ma rabno, saas aan habeen iyo maalinba isku dagaalaynaa. Wax waa wax, ma garanaysaa, laga xishoodo, wax saxa ma aha. Adduunkii wuu tegay, horumar ayaa la gaaray, ma garanaysaa. Etoobiya maanta baad garanaysaa maxay, aniga kuma sheegayaba, dadkaas ismaalkaa tihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Maxay ahayday, waa maxay ahayday, dal cadow buu ahaa. Maanta maxay ahayday, waa nasiib daro in maanta, maxay ahayday, portkeenii ugu weyneyd oo qola Soomaaliyeed oo walaala aan nahay ay isku soo xireen oo yidhahdeen Soomaali ma nihin, ma garanaysaa, Soomaalinimo ma jirto, annaga wadan kalaa nahay, in maanta 16% mise 19% ay ka siiyeen dad dal cadow aynu nahay oo dhul, ma garanaysaa, inaga haysto oo ummadeena gumaada, in maanta, ma garanaysaa, 19% ay siiyeen. Marka dhibaatadaasoo kale iska imaan karto markay midnimada meesha ay ka baxsan tahay. Marka waxaan rajeynayaa in ummadda Soomaaliyeed ay midoodo, laakiin insha Allah dhalinyarta haddaan annaga waan soo toosnay, ma garanaysaa, dhibkana insha Allah kuma sii jirayno, kuma sii jirayno, kuma sii jirayno. Annaga haddaan dhalinyarta nahay, wallaahi page ayaan ka furanay, ma garanaysaa, social mediaha meel kasto. Dalka annagana maalin kastaba halkaasaan oga dagaalamnaa oo, ma garanaysaa, neocolonialismka hadda meesha ka socday iyo, ma garanaysaa, waxyaalahaasi aynu iska daynaa, ma garanayna, inaan dowladda ku boorino in, ma garanaysaa, ay ka tegno, maxay ay, ma garanaysaa, ay ka tegdoodaanaan meel dhihi odhan jiray, raalli ahaada, Soomaaligii ayaana dhibaya. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, Ilaahay ha idin barakeeyo. Halahaas un baan oran lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Daahir Maxamuud Weheliye, waxaan ku noolahay wadanka Germany. Injineer Xaanshi, Engiyaasin, dhammaan Horfadhi Media aad baan idin salaamayaa iyo Soomaali weyn meel kastoo aad joogtaan. Dhammaan Ilaahay naga dhiga marka hore kuwii qalbiyadooda Ilaahay isku soo duwa oo qurunka iyo qabyaaladda horta Ilaahay ka leexiya. Anigu waxaan nin reer Muqdisho, nin dhalinyara maanta Jarmal joogo. Horta run ahaantii markaan Muqdisho joogay maba arag nabad iyo waxaa waan kasoo cararay, halkaana imid nabaddii iyo waxay taan arkay niyo. Ilaa hadda waxaan la yaabanahay madaxdeena maanta Soomaaliyeed Dhan kastaba ha ahaadaan, markay kursiga qabsadaan inay maanta oo nin walba uu faan uu rabo amba wax ay ka dhigteenba wax lagu faano kuraastii iyo waxqabad la-aan. Run ahaantii aabayaasheen kulley run ahaantii ayagaa maanta na matala, ayagaa kuraasihii ku wada fadhiya, ayagaa meeshaa wada saaran, ayagaa maanta wadankii aan ka rabnaa inay maanta noo soo hagaajiyaan. Maanta 30 jiraan nahay, wax aan wadankeena dowladda ma arag ilaa hadda, maan arag baraaxo wadan dadoogaa ku nool lahay. Run ahaantii aabayaasheen ilaa ay hadda meeshayna dhigeen waa meel aan kasoo laabo la'nahay. Haddana waa arkaysa social media wax socdo, dhalinyartii yareed inay iso qabiil qabiil laftooda u kala baxeen, qabyaalad iyo qurun wiilal wada ay social media saa ugu wada jiraan. Marka insha Allah Soomaaliya duca maahane wax kaleeto. Maanta run ahaantii qabyaaladan na daba taagan, madaxdeeni ay kuraasaa isku haystaan, maamul goboleedyo wada goosteen, ay dowladdii iyo meeshii laisugu imaan lahaa aysan jirinba, oo nin walba leeyahay halkeygaa xukumaya, halkeygaa xukumaya, qabyaaladii socota ay tahay weli. Ilaahay hanaga saaraan leenahay run ahaantii qalbiyada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay isku soo duwo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Master Xaashi iyo injineerka iyo dhammaan shaqaalaha. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya meel kasta waa salaamaya. Waxaan leeyahay Allah idin xifdiyo meel kasta aad joogtaan. Ra'yigayga haddaan dhibto, waxay ila tahay waqtigan waa waqtiga dowladda la kabi lahaa, la garab istaagi lahaa, waxay ahaydoo wax kasta lala qaban lahaa, la siin lahaa xoog iyo dhiirigelin, shacabku istaagi lahaayeen, gacmaha isqabsan lahaayeen. Waqtigan waqti wax la kabaa weeyo, laakiin waqti wax la burburinayo ma aha. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay dadka qaarkiis uma jeedaan, mana rabaan wadanka, kama rabaan rajo. Sida haddaan caddeeyo, kuwa kooxda fadhiya meesha isugu tagtoo kale, maanta dhan qarbudka u taagan oo kale, ma rabaan wadanka inay hagaajiyaan, laakiin wadanka inay xaraashtaan bay doonayaan. Ilaahay subxaana watacaala baan ka magan galnay sharkooda. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu na istaajiyo oo maaragtay dadka maaragtay wadankeena uu dhiso, Ilaahay nala garab garo. Madaxweynaha iyo tiimkiisa waan salaamayaa, wayna ku mahadsan yihiin shaqada wanaagsan ay qabteen. Ciidanka sharafta leh, indhaha u roon, waxaan leeyahay garabkeena Allaha galo, dowladda hala garab istaaga shacabka Soomaaliya saasaan leeyahay. Marka waxaa waqtiga waxa la kabi lahaa lama joogaaye, waqtiga waxa la kala tuur lahaa lama joogo. Ra'yigayga waa saas. Mideeda kale, dadka dibadda jooga waxaan ku caan dhihi lahaa aan siino dowladda dhaqaale ee uga maaranto, aan kabno wadankeena, anaguna anfacayaa berito. Wadankeena waxaan ku darsano anagayna anfacaysaa. Qof kasta ha lagu soo qoro wax meel lagu xisaabtami karana hala keeno, bangi lagu xisaabtami karo, qof kastana ha lagu shubo lacag, qof kasta wixii ka go'i kara ee u sareysa 250 ilaa iyo inta ka hooseysa ilaa 1000 qofka awoodi kara, 500 qofka awoodi kara. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dadka dibadda jooga, absolutely, maasha Allah, saas baan dhihi lahaa anigu. Wayna baxsanayaan dhammaantood. Marka waxaan dhihi lahaa akoono caadi ah oo sidii hore oo kale la furay oo yacni akoonka hore ha lagu soo cesho, dadka remain baa lagu sameeyo. I don't know wax qaldan. Waxaa arkaysaa qof wixii dhacay ilaawaayo, wax kala bilaabayo. I don't know dadkan wax ka qaldan. Dalka iyo dadka Quraan hala saara dhihi lahaa anigu, because waxaa arkaysaa, waxaa la yaabtay sometime kaa bulshada dhex gashid, cajiib, waxaa leedahay dadkan maxaa ka qaldan, wax weyn baa khaldan. Waxaan leeyahay wadanka ha loo duceeyo. Dad badanoo wanaagsan naga buuxa, Allah noo siyaadiyo inta wanaagsan, inta naga maxaeedoo xanuunsan Allah noo caafiyo, inta qalbiga yarna Ilaahay subxaana watacaala hadday dalka nabad u yihiin Allah joojiyo, hadday nabad u yihiin Allah na dhaafiyo. Saasaan dhihi lahaa. Waan idin salaamaya dhammaantiin, shacabka Soomaaliya isku duubni, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Jazaak Allah khair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media, daawadayaasheeda iyo dhammaan howlgalanadeeda. Haddaan u gudagalo barnaamijka dooda caawa, waxaa weeye qaabka la rabo dowladnimada inaan u dhisano. Ugu horeyntii, marka aynu rabno inaan dowlad dhisano, waxyaabaha ugu muhiimsan aynu ka fiiri karna ayaa waxay tahay kood hore inaynu isla garanno ereyga dowladnimada. Markaan garanno macnaha dowladda la yiraahdo, Kadib ayaan xalin karnaa ama aan isku dayi karnaa inaan dowlad dhisano. Waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in la isweydiiyana waxaa ka mid ah dowladda ay rabno nooca ay tahay inaan dhisano. Macnaha dowladda aan rabno inaan dhisano nooca ay tahay inaan ogaano iyadana waa laga maarmaan. So marka dowladnimaduna waa dee wax qiyam ummadeed oo astaamo ay leedahay. Astaamaheedana waxaa ka mid ah dowlad inay tahay dadkan yani waa dad isku af ah ama isku diin ah ama isku dhaqan ah. Waxyaabaha laakiin sida gaarka ah hadda lagu fahmi karaa waxay tahay calanka iyo luqadaas iyo dhulka oo ah dhul xuduud leh oo dee deris iyo wax leh, dad la macaamili kara. Waxyaabahaas idil waa laga qiimeeyaa. Aragti ahaanteyda, marka aan rabno inaan dowlad dhisanana, dee dowladda aan rabno inaan dhisano waxaa laga rabaa inay noqoto dee dowlad islaamiya. Dowlad islaami markaan rabnana waxaa ku dayanaynaa dee dowladihii xilligii islaamka jiray ee quwadaha lahaa ee gaalada la dagaalami jiray, kasoo bilaabto suubanaheena nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee ilaa khilaafadii ugu dambeysay ee Cuthmaaniyiinta ee 1923-kii la burburinay. Marka iyadana waxay u baahan tahay dulqaad badan, dadka in laga fahansiiyo, laga dhaadhacsiiyo, la baro dowladnimo waxay tahay. Teeda kaleetana dadka badanaa waxaad moodaaba inay aqoontii ku yartahay. Marka waxaa marka iska yarba inta garanaysa qiimaha ay dowladnimada leedahay. Ugu horeyn marka waxyaabaha dhidibada ama asaaska u noqon karo dowladnimada waxaa ka mid ah cadaaladda iyo midnimada iyo fahanka iyo aqoonta ay diinta u leeyihiin. Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay haddii dadka tuulada walow anna ahla alquraa aamanuu lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu. Laakiin inaynu Ilaahay ka cabsano oo rumayno ayaa ka horeyso in barakada dhulka iyo cirka la siiyo. Idan marka diinteena de inaan xoojino, asaas ka dhigano, waxaan kale waa iska hagaagaan. Laakiin haddaan diinta dayacno, kitaabkan dayacno, dastuur kale oo gaalo, dee dad islaam aan ahay, kumeel gaar kuma jiri karno. Dad iimaan lahaana, islaama, qiyam leh, Ilaahay rumaysan, kitaabkaasaana deeqa saana xukumo, inaynu asiga qaadano. Qodobkii intaas aan ugu baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fadhi Media waa idin salaamay. Waa Bashiir Cali Ducaale oo ka soo hadlaya gobolka Sool. Xaashinaasna waa salaamay. Waxaan anigu ka dhiibanayaa aan ka leeyahay arrintaa: maxay Soomaali iskugu imaan kartaa? Soomaali waxay iskugu imaan kartaa, midoobi kartaa horta wixii hore iyadoo laga wada hadlo, wixii hore Soomaali soo kala dhex maray iyadoo laga wada hadlo, laga wada fadhiisto, la isla meel dhigo wixii Soomaali ku kala burburay, kala galay, si kastoo ay tahay layskaga leeb xaadho arrinta Somaliland iyo Soomaaliya laga wada hadlo oo waxaan ku uri iyagu si wacan uga wada fadhiistaan arrimahaasoo dhan oo la xaliyo ayaa waxa weeye Soomaali iskugu imaan karta. Arrintaasaana mudayn karta iyo diintooda ay ilaaliyaan oo boorka ka tuman oo ay ku dhaqmaan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Horfadhi waan idin salaamay, Xaashi iyo Yaasiin iyo inta bahda kaleba waan salaamay. Aniga fikirahaan waxay la tahay, Xaasho, maaragtay, horta Soomaalidu waxaan nahay dad qalbiga ka jiran baan u badannahay, laakiin dad badan oo wanaagsan oo maaragtay maxay ahayde waxtara inagu jira. Balse aniga waxay aragtidayda ila tahay in dadkii wanaagsanaa waxa qariyey dad yaroo xun oo maaragtay qalbiga ka jiran baa qariyey. Marka dadka wanaagsan ee weliba dhalinyarta ah in maaragtay aan samaysano meelo maaragtay difaaco oo aan wadankana ka difaacno, maxay ahayd, qorshayaalna aan ka samayno oo wanaagsan oo maxay ahayde, waayo adduunkii iminka horta social media noqday. Meesha la isku dilaana iminka social media u badan tahay. Maaragtay ama warka waxaan kiri wadanka laga cambaaraynaya ee laga fool xumaynayaa ama laga wanaajinayaa. Aniga markaa aragtideyda waxay la tahay, Xaashow, maxay ahayde, in wadanka dhalinyarta maaragtay dadka wanaagsan ee qalbiga wanaagsan ee muxubada ee maxay ahayde wadankooga jecel, dal iyo dibadba meeshay joogaan ha joogaane, ay sameeyaan maaragtay maxay ahayde, mar haddii barahi bulshada lagu wada jiro La sameeyo meel maaragtay jaanqaad oo arrinka laga gooyo maaragto. Xitaa siyaasiyiinta markay arkaan maaragtay in dhalinyartii ay kusoo jeedo oo ay leedahay war waxaa qaladka laga daayo, maxay ahayde in la sameeyo. Midda labaadna maxay ahayde la isku tago oo maaragtay dee dhalinyarta inta wanaagsan qalbiga wanaagsan leh, ama aqoon ha lahaado ama qalbi wanaagsan oo maaragtay aragti leh ha lahaado, in la isku tagay aniga ila tahay. Waana ini salaamaya, Soomaali weyna waan salaamayaa, noolaadaan leeyahay, noolaadaan leeyahay. Laakiin beryahan wax kale oo xun baaba soo baxay oo qabyaaladii baaba ay waxaan ku idhi barihii bulshada lasoo dhex dhigay. Marka taasina waxaan leenahay insha Allah Ilaahay inta maaragtay kuwa wadana Allaha garansiiye wanaagga, intayada kalena maaragtay waayo dadkii way wanaagsanaayoo dhan hadda way qarsoon yihiin. In yaroo xun unbaa maxay ahayde ama wadankii ahaato ama maxay ahayde social mediahiiba ahaato, in yaroo xun baa isku maxay ahayde madaxa naga qabsatay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa maxay ahayde in aniga aragtidayda saasay ila tahay. Waa ina salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Khaliif Cilmi. Waxaan joogaa Maraykanka, gobolka Minnesota. Waan salaamayaa dhammaan Horfadhi Miidiya shaqaalaheeda, gaar ahaan Xaashi. Allah u naxariisto odaygii waa dhow buu dhintay, Xaashi Saleebaan Xaashi. Taa waa kaaga tacsiinayaa, tii hore la daahay, waa xanuunsanaa. Haddii aan ka ra'yi dhiibto inta maanta Xaashi Saleebaan Xaashi ka hadlay, Horfadhi Media ay sheegtay, dan idinku dheereeyo, iga raalli ahaada, waan qiiraysnahay. Waxaan maanta joogaa in badan oon ku xirnaa Horfadhi Media inaan dugsi hoose aan kaga baxo Horfadhi Media, Saleebaan Xaashi uu iga saaro, oo ah dugsiga wadaniyadda, aan ogaado wadaniyaddu waxay tahay. Waxaan kaloo ka baxay inaan adduunka meesha u socdo iyo meesha maaragtay uu ka yimid aan kala ogaado, dowlad walba meeshay ka timid iyo meesha u socoto, waxay hadda rabto iyo waxay higsanayso. Waxaan kaloo ka baxay caafimaadka uu ka hadlo. Waxaan kaloo aan ogaaday waxa dhinaca maaragtay teknolojiyadda cusub oo aan awal la socon iyo siday u horumarayso. Waxaa kaloo ogaaday khataraha waddankayga kusoo food leh iyo midda uu ku dhex jiro iyo midda uu ka yimid oo aan goobjoogba u ahaa anugu. Intaas dugsiga hoosaan uga baxay. Waxaan ku qiiraysnahay wadaniyad baa aada ii taabatay. Aan leeyahay inta ku xiran Horfadhi Media waa igala mid inta wadaniyadaas qaadatay. Nin iska dhegeysta oo inta gala dhegeysta ka baxa mooyaane, hadduu sidayda muraajacaad ugu sameeyo oo bishiiba mar wada akhriyo inta bishaas warbixin iyo haddii Alla kuu reeyo warbaahintaas miidiyaha Horfadhi Miidiye inta ay warar ay sheegtay, haddii gadaal uu u raaco oo kii sanadkii hore uu gadaal u raaco oo uu kaydsado, uusan iska dhaliidin sidaan maanta ahay iyay wada yihiin saaxiibaday ila dhegeysta. Marka waajib baana saaran. Waxaan ka ra'yi dhiibanayaa dalkaaga sidee maantay u garab istaagi kadhaa? Kow, sidee maamul goboleedyada ama xildhibaanada wax looga bedeli karaa? Waxaan qabaa in golo dhexe aan samaysano inta iyada ku xiran Horfadhi Miidiya oo garaadaala kuuraya dugsiga sare kusii dhow oo wadaniyadu taabatay, inaan Horfadhi Miidiya annagoo kaashanayna aan dowladdeena waa garab ka heli karnaa garab gallo, inaan qaadano haddii Alla kuu roo yahay ururo aan samaysano, xafiisyo aan samaysano meel aan joognaba, inaan af iyo adinba anfacba aanu ku garab istaagno, inaanu haddii Alla kuu roon yahay afkaana ugu culus. Horfadhi Miidiya waxay wadaa waa af ay ku gaarsiisay dadkeeda, maskaxdeeda ku dhistay, ummadeeda ay ku dhisayso, annagoo dhan ay nagu dhistay. Haddaan heli lahayn shan miidiye oo idaacadood oo Horfadhi Miidiya oo kale ah, horumar weyn baanu gaari lahayn oo tan hadda una aan gaarnay ka sii weyn.
Haddaanu samaysano golo aanu ku wada tashanno iyo meelo online aan kusoo wada gallo iyo meelaha haddii Alla kuuro iyo xafiisyaha aan la wada xiriirno, aan talooyinka kala qaadano, wax badan baan bedeli karnaa. Waan garbi geli karnaa dowladdeenna, waxbaan ka bedeli karnaa xildhibaanada, waxbaan ka bedeli karnaa maamul goboleedyada, annagoo weliba qolooyinka iyaga dibadda joogta awoodda dhaqaalaha aanu heli karno inaan ku garab gallo oo aan gole ku samaysano oo aan xafiisyo ku samaysano oo aan maamul goboleedyada ku yeelano haddii lagiyo xarumo, oo aanu dibadaha xarumo ku yeelano, oo aanu qad aan iskugu soo gallo oo akoon aan samaysano. Xataa waxaan gaari karnaa marka ugu dambaysa inaan u gudubno, inaan u halganno wixii gumaystuhu noo geystay, sidii Taleex, sidii haddii Alla kuu rooye Talyaaniga webiyadu uga gudbi jiray, sidii haddii Alla kuu rooye Sanaag, sidii haddii Alla Ingiriisku wuxuu nagu dhigay, Talyaanigu wuxuu nagu dhigay, wixii maaragtay tii Kenya xataa Madheera ay ka dhigtay iyo xasuuqii tii Etoobiya. Mid walbaan xataa u dacwoon karnaa maanta, oo mid walbaan haddii Alla kuu rooyahay haddaan dhaqaalahaasi, isku xirnaantaas iyo akoonkaa samaysano, dibadahan loo yara ka qabsan karnaa. Dowladdana saasaan ku garbageli karnaa. Anigu ra'yigaasaan qabaa. Waxaa kale oo meesha ku jira, mucaaradka ma aha mucaarad. Dadkan hadda mucaaradka lagu sheego, idaacado badan ba waxay leeyihiin midowga musharaxiinta oo mucaaradka ah iyo haddii Alla kuu rooyahay maamul goboleeyaha mucaaradka. No, yaa la mucaaradaa horta? Dowlad soo dhismaysa, sida Xaashi sheegay, dowlad meel walba ka dhisan oo siyaasadii ka dhisan oo dhaqaalihii ka dhisan oo amnigii ka dhisan oo ciidamadii ka dhisan yaa xisbiyo siyaasadeed loo samaystaa, oo haddii Alla kuu rooyahay mucaarad lagu noqdaa oo la toosiyaa. Dana shisheeye nin wata mucaarad kuma sheegi karnee, shisheeye iyo Cali Caarifkii Jabuuti xorriyaddeeda diidi jiray oo kaleta wey. Ruwaagii hasha naasaha gooyey waa maahmaah, nirigtiina gooyey faruuryaha. Yaa nin isku soo duwo wuxuu yidhi isku du ha isnuugtee. Nin baa ka maahmaaho wuxuu yidhi maxay ku nuugtaa ilaa faruuryihii waa maqan yihiin, maxayse ka nuugtaa ilaa naasihii waa go-an yihiin. Maxaa mucaaradaa? Maskaxad ilaaha la mucaaradaa? Xagee la mucaaradaa? Ma dowladda soo ukumaysa oo 91-dii qabiilka ku burbudhay, oo qabiil gacmaheenna ku burburiyey, qarankii noo dhisnaa gacmaheenna iyadoo shisheeye adeegsanayo ku burburiyey, oo markii ugu dambeysay waxbaan qabsanayna Igabaati markii la yiri qabiil iyo federaal loo sameeyey, sii kora dastuur iska hor keenay la dhex dhigay ba sii baaba'aysoo rag iyo dad tashaday 40-tan sano ay dhirandhirinayaan sharaftii. Marka hore aan soo celinno karaamadii iyo haybadiisaana loo faragelin, aan adkayno militarigii wax naga difaaci lahaa, aan adkayno taladoodu marayso oo arrintoodu halkaa ku taagantao lugaha nimanka ku dheggan oo lugaha iskaga maraya, ama gobol ha ka yimaado ama musharaxiin ha isku sheegeene. War waa Cali Caarifkii xorriyadda Jabuuti diidi jiray, way ka liitaan dalasheeya u shaqaynayaane. Mucaarad xukun doona ma aha, xukun ma doonayaane, dumis bay doonayaan. Yaa ka hortegi kara dhallinyarada 75% la yidhi oo hesha Horfadhi Miidiyoo kale oo indhuhu u dilaacsan yihiin? Yaa cudud ku muquunin kardha? Siday ugu muquuninayaanna 100 jeeraa laga sheegay Horfadhi Miidiya. Annana ra'yigayaan ku darsanaynaa, xafiisyo aan samaysano, gobollada aan ka furanno xafiisyo, dhaqaala iska aruurino, dhallinyaradeeda aan kicinno, dowladda hala garab istaago maanta joogta say noo gaadhsiisa meel aan mucaarad ka noqono, xukun aan ku raadsanno, hadhow aan iska qabanno kuwa lugaha nagu dhegan oo na dilaya oo qarankayaga dilaya oo ubadkayaga dambe baabiinaya oo sharaftayada baabiinaya. Waayo ciidankiibuu ka soo horjeedaa, amnigiibuu ka soo horjeedaa, dhaqaalihiibuu ka soo horjeedaa, dastuurkii bedelidiisiibuu ka soo horjeedaa. Maanta wuxuu halkaa la soo taagan yahay aniga haddii Alla kuu roo yahay ee tashanaya federaalnimada tanala dhex dhigay oo bumbada nala ku dhex qarxiyada oo qabiilkiiyo shaati loo gashay ah iyo dastuurka kanala ku soo wareejiyo la yidhi say iskaga hor yimaadaan qodobkan iyo qodobkan iyo qodobkan ku dar. War waxaan ku hagaagsan karnaa iyadoo dhallinyaradeenuna kacdo, annaguna aan kacno, aan midownana. Waa mahadsantihi, waana qiiraysta, iga raalli ahaada oo idinku dheereeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horfadhi Media, magacaygu waa Ugaas Sheekh Xasan oo jooga magaalada Boosaaso. Haddaan fikirkay ka dhibto falanqaynta Jimcaha, bismillah. Horta Ilaahay waxaan ka baryaa tawfiiqda inuu waafajiyo dhammaan ummadda muslimiinta ah. Ilaahay quluubtooda inuu iswaafajiyo, waddada saxda ku wada rido, khaasatan Soomaaliya uu ka saaro waxa kan waxa weeyaan qabyaaladda iyo cunfiga iyo waxyaalaha xun oo ku jira quluubtooda. Ummadda qayb baa waxay oranaysaa markii lasoo qaado qabiil, lasoo qaado qabiil waanahay qabiilka dee Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay, laakiinse qaabka loo isticmaalayo iyo qaabka leeyahay loo isticmaalaya kala duwan. Ilahay marka waxa weeyaan tawfiiqda hana waafajiyo, waddada xaqa hanagu duwo. Midda kale, qaabkee dowlad loo dhisi karaa? Dowladnimo aan waxaan aaminsanahay inaysan siyaasiyiintu khalad lahayn, ay shacabku khalad leeyihiin. Waayo siyaasiyiintu waa qaybina ka mid ah oo yar oo dee waxaad imaan hadeerta inta siyaasiyiinta sheegataa dee waxaa ujeedaa 50 ma gaara badankoodu inay wax weeyaan tamarka intay soo meel soo istaagaan ay yidhahdaan waxa weeyaan qayb ka mid ah waxay doonaan sameeyaan, ay dowladdii la doortay oo waxa weeyaan mandate-ka haystay ay waxa weeyaan ciidan kusoo jafaan, dagaal la qaadaan, haba ay shir soo saaraan, qayb ka mid ah maamulada iska yidhahdaan waxa weeyaan dowladda xiriirkan u jirnay, dowlad hablaha xiriirka u jirnay, doorashada la qaban mayo. Waxa weeyaan shacabku inay marbaa tala dhaaftay, inaan tala dhaafin. Dowladdii hore la ridayna waxa weeyaan dhacdayna dee ciddii qabsatay haddana ciidan kala dirtay baa khaldanayd aragtideeda, taasna dhaaftay. Marka hadda joogta anigu waxa weeye waxaan aaminsanahay shacabku inay ku mayal adeegaan oo dowladdii la doorto ay yidhahaan annaga la xisaabtamayna, siyaasiyiinay annaga waxa weeyaan nooma talisaan, in danta sariyanaya ma doonayno. Marbay tala dhaaftay markii doorashada qof iyo codka ay dowladdu agaasintay oo laga horyeed baa la rabay. Markaasay ahayd inay cagahooda ay gacmahooda adeegsadaan iyo waxa weeye afkooda ay adeegsadaan iyo qalbigooda iyo caqligooda ay yidhahdaan annagana maamulina, annaga doorashadaasaan doonaynaa. Haddana waxa weeyaan ummaddu inta wax baratay iyo intaan wax baranba qayb badan waxaa ku jira dee haddeer ama waxaan bartay ma jiraan. Waxa weeyaan ummaddana waxaan ku jiraa inta wanaagsan oo dowladnimada rabta saan isleeyahay. Waxa weeye marka khaasatan weliba dadka aan dowladda arag, anugu dowladda Soomaaliya ma arag. Dhab ahaantii waa qiiroodaa markaan arko waxyaalihii dowladda Soomaaliya say u shaqayn jirtay iyo qaabkeedii iyo adigu dee intii wanaagsaneed markaan arko warshadihii iyo waxqabadkii iyo beerihii iyo dadka waxa weye isku tiirsanaa. Maantana waxaa la yaabaysaa Yamana waxa weeyaan dagaal ku socdo ayadii dhexdeedii madaafiic ka dhacayso, dowladda isku haystaan shisheeye baabasashu nooga imaanaysa, wax kale iska daaya. Soomaaliyana waxa weeyaan teedii halkaas aan cid haysata iyo cid ku gadaaman iyo baa midna jirin, wax u dhaqaaqaya jirin. Wallahi markaan waa la yaabaa weliba dadkii dowladda wax ku bartay. Nasiib darrada waxaa ka daray nimanka siyaasiyiinta ee dowladnimada ka hortaagan oo diidaya waa dadkii dowladda wax ku bartay badankoodu. Waxa weeyaan ama dowladda usu shaqayn jiray ama dowladdii wax ku bartay oo dadkii dowladda wax bartay. Marka waxa weeye waxyaale waxaa jira caqligaa la yaabay mararka qaarkood markaad aragtid ama ku muuqata ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa laga rabaa khaasatan dadka shacabka ah oo boqolkiiba dee 75-ta dhalinyarada lagu sheego inay dadaalaan oo aragtidooda mideeyaan oo caqligooda mideeyaan oo waxa weeyaan reer hebel iyo yaa tahay iyo waxyaalaha moogta la yaabaysid waxaas weeye. War qofka qof doon ahaa Soomaali weeye, aduu Soomaalinimadiisa ku qaabil. Waxa weeye haddii Ilaahay ku idmayo caqliga waxa uu faa'iidaa uu ku wada ka qaado. Haddaad waxa weeyaan istiraatiiji faa'iida kuma jiraan adoon la diriirin, waxba aflagaadayn, ka leexo aayar wuxuu ka anfaca hadalka kuu sheega ka qaado, wixii kale iska daa adoon cidna ku eedayn. Marka waxa weeyaan dowladdu waa in la garab istaagaa oo la difaaca dowladnimadu. Oo waxa weeyaan hadda waad aragteen waxyaalaha militariga Suudaan baa dad noogu sugaysa. Maalin kasta dadku waxay ku dhimanayaan militariga, xabadda ridayaan, waddooyinkana ka kacmayna bay yidhahdeen. Marka dadku asagoon waddooyinka burburin oo kaabaha dhaqaalaha burburin oo aan taayiro la shidin baa afkaartaada toos u jeesanaysa. Waxaa loo horyeedaa warnagu waxaasna ma anfacayso, dowladdaa rabnaa waa taas. Madaxdii timaadana dee waa lala xisaabtama, qof walbana wuxuu qabtay buu leeyahay. Kii wax qaban adeer wax maad qaban nagada hanugu soo laaban bay nagahana weerarin baa ku filan. Kii wax qabtayna dee muhiimadiisu leeyahay. Marka Ilaahay waxa weye tawfiiqna waafajiyo. Dowladnimada difaac bay rabtaa iyo dadaal iyo mayal adayg iyo waxa weeyaan iyo fekere. Wax malaa'ig korka imaanaysa ma jidho.
Soomaaliya iyo Maraykan maxaa loo sameeya dadka odhanayaan waa dad khaldan, waayo dee cidna malaaguma imaanin. Maraykanku waa dagaal iyo sokeeye soo galeen, isku baabi'een la sheegay dowladaha reer Yuruba, haddeertaana meeshaas ka joogaan. Marka waxa weeyaan annagoo muslima oo gebiga hal qoys, waxyaalaha mucjisaa bay ka mid tahay inaanu 30 sano iska daba wareeg ku jirno. Ilahay tawfiiq hana waafajiyo. Marka waxa weeyaan dadaal baa loo baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan idin salaamay Horfadhi Media, khayr waan idin rajeynayaa, cimrigiinana iyo madaxiinana Allah ha dheereeyo. Haddii aan u gudbo saynu Soomaaliya haddaynu nahay isugu soo dhowaan karaa, midnimo loo heli karaa? 30kii sano aynu burbursanayn ama 30kii siyaadadii sano aynu burbursanayn, arrinta Soomaaliya waxay ka dhexaysay oo ku looltamayey maamul, siyaasiyiin iyo wadamo shisheeye oo mataqaanaa dan kale oo kala wato oo kala taageersan siyaasiyiintaas. Marka anigu waxaa aan leeyahay amaan u arkaa xalka arrin aad horna oga shanqadhisan idinku, laakiin aan dhicin, taasoo ah micnaha siyaasiyiin maanta laga dhowro in ay Soomaaliya isku soo dhoweeyaan ama ay mideeyaan ma haysanaba ila tahay aniga. Ma haysana, ma jiraan siyaasiyiin aynu maanta ka sugno inay Soomaaliya isku soo dhowaato oo ay mideeyaan, ma jirto. Marka anigu waxaan odhan lahaa xalka dib ha loogu celiyo culimada Soomaaliyeed iyo suldaamada iyo beeldhaqameedyada. Arrinta Soomaaliyeed ha la wareegaan sidii xal Soomaali iyo isku dhowaansho looga gaari lahaa. Mid guud oo Soomaaliyeed hadday tahay, hayo la baaqo arrintaas oo ha la isugu keeno oo ha ku shiraan mataqaanaaye dhulka Soomaaliyeed meel ka mid a oo arrintaas mataqaanaaye ha ka wada hadlaan. Haddii kaleeto deegaan deegaan iyo ismaamul ha ooga hadlaan oo ismaamul kasta odayaashiisi iyo suldaamadiisi iyo mataqaanaaye beeldhaqameedyadiisu dadka ay mas'uulka ka yihiin ee degan ismaamul kasta ee dhibka uu haysto ha ka hadlaan dhibkaas siday oga bixi lahaayeen. Madaxweynaha mataqaanaaye deegaanka ka mas'uulka ah ee horumarka wadanka, ismaamulka, danaha mataqaanaaye bulshada oo dadka deegaanka meesha degana, isdhexgalka ummadda Soomaaliyeed ma u fiican yahay oo dan ma inoo yahay mise inooma aha? Ha ka wada hadlaan odayaasha Soomaaliyeed iyo culimadu. Haddii ay yidhaahdaan danba inoo yahay ninkaas oo wuu inoo wanaagsan yahayna, dee ha ku garab istaagaan oo ha sheegaan. Haddii uusan u ahayna, dee ha yidhaahdaan nooma tihid kii aanu rabnay ee mataqaanaaye dadka iyo dalka horumar gaari lahaa ee ka shaqayn lahaa isdhexgalka iyo mataqaanaaye midnimada Soomaaliyeed. Marka na dhaafti ha yidhahdaan oo ha iska qabtaan. Laakiin arrinta Soomaaliyeed waxay ku xidhan tahay sideedaba nabadda Soomaaliyeed iyo cafiska Soomaaliyeed iyo heshiiska Soomaaliyeed waa in ay kasoo bilaabmaan culimada iyo beeldhaqameedyada iyo suldaamada. Xalku halkaas ayuu ku jiraa. Laakiin hadda 30kaas sano ee arrintu ay ka dhexaysay siyaasi iyo waddan shisheeye, dee wax Soomaaliya xal ay gaadhay ma jiraan. Ama cafis ha noqoto iyo mataqaanaaye saamaxaad iyo Soomaaliya oo isdhex gasha ama midnimo Soomaaliyeed iyo isu soo dhowaansho Soomaaliyeed horna oogama dhicin, mana muuqato. Raggankaad hadda siyaasiyiinta ay joogana rag ay kasoo socoto ma aha, oo waxyaalaha mataqaanaa ay ku hadlayaan ama ku dhaqmayaan marka la fiiriyo, niman rajo ay ka muuqato inay Soomaaliya sii kala fogeeyaan mooyane inay isku soo dhoweeyaan igama muuqato aniga meeshaas. Dadkana dad baa ka mas'uul ahoo odayaal ahoo beeldhaqameedyo ahoo mataqaanaa suldaamo ah. Marka aniga waxaan leeyahay arrinta hala wareegaan nimankaasi, Soomaali sidii u xala ha ka wada hadlaan, hana ku dhaqaaqaan insha Allah bismillahi kariim. Khayr baan idin rajeynayaa. Ta kale waxaan ku darsan lahaa cunaqabataynta hubka maanta ee aad shalaytole aad warsanayseen, aad ka sheekeynayseen, macnaha waxaad moodaa cunaqabataynta hubku inay dhinac saaran tahay oo xagga dowladda iyo ciidamadii Soomaaliyeed ee lagu tayeyn lahaa ee mataqaanaa la rabay inay Soomaaliya ciidan gaar u yeelato, ta la diidan yahay ay tahay hubka ay dowladdu rabto, laakiin hubka hogaamiyaha kooxeedyadu loo keenayo ama mataqaanaa nimanka kaata kalete Al-Shabaab ay loo keenayo, shalay tole u dambeysay lasoo gelinaya Ahlusunne Imaaraadka uu keenay oo Galmudug dagaalka uu ka socdo, inayna cunaqabatay saar inayna la saarayn cunaqabatayn. Waayo weli ma uusan dhicin oo ma aanan arag waddan laleeyahay oo lagu haysto waddankaaga rasaas iyo hub ka yimid baa Soomaaliya galay oo lagu haysto lagu ganaaxayo. Doon ama markab laleeyahay waddan hebel baa laho isaga lagu ganaaxayana ma jiro.
Marka hubka la diidan yahay cunaqabatayntu ka saaran tahay, waxaad moodaa inuu yahay hubka dowladda ay rabto ee ciidamada Soomaaliyeed lagu tayeyn lahaa, laakiin kuwan kaata kaleeto ay fira yihiin, lana rabo uuna soo galo. Khayr baan idin rajaynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daadihiyaasha Horfadhi Media iyo dhammaan ku-taxnayaasha Horfadhi Media, salaanta kadib, gaar ahaan horta waxaan u salaamayaa Injineer Xaashi oo noo daadihiya inta ugu badan barnaamijka Horfadhi Media intaan arkay. Sidoo kale Injineer Yaasiin, sidoo kale asagana waan salaamhayaa haddaan magacyada khaldin. Salaanta kadib, horta ra'yigayga haddaan ka dhiibto fikradda ah Soomaaliya ma dhisanaa, see ku dhisan karnaa? Waxaan ku dhisan karnaa, anigu ra'yiga haddaan ka dhiibto, saddex maado ayaa Soomaaliya ku dhisan karnaa. Oo haddaan Soomaali nahay, ilaa dalka waxa iskale waa Soomaali, dad kale ma lahan. Dalkuna waa Soomaali, luuqadana waa Soomaali. Marka luuqadee dalku waa Soomaali, dalkuna waa Soomaaliya, luuqaduna waa Soomaali. Waxaan ku dhisan karnaa dalkeena saddexda maado oo ah kan ugu horeeya. Kow, horta midka ugu weyn waxaa weeye inaan ka tagnaa horta qabiilka oo dalka ragaadiyey. Waa inaan ka tanaasulnaa, ka tagnaa. Qof walba oo naga mid ah qabiilka waa inuusan afka ka oran qabiilka ha laga tago ka orane, waa inuu si dhab ah qabiilka uga tagaayo oo qalbiga ka go'aansada inuu qabiil wax la yidhaahdo iska iloobo. Sida qofka hadduu dhinto loo iloobo, qabiil in loo iloobaa weye. Intaan qabiil ku jirno oo qabiil qof walba oo reebel reebel uu leeyahay, reer qurac iyo reer qansax, intaan ku jirno marnaba Soomaaliya inay hagaagto ma muuqanayso xagga Rabbi haddiisu Ilaahay faraj ka furin. Kan labaad, qodobka labaad waxaa weeye waa inaan daacad ka nahay arrinkaas. Dalka dib u dhistaankiisa waa inaan daacad ka nahay. Haddaan dalka dib u dhiskiisa aan daacad ka ahayn, si kastoon qabiil uga tagno waxba soo kordhi mayso. Maxaa yeele dalka wuxuu rabaa in wax loo qabto rabaa dalku bilficil buu rabaa, hadal bes lama baahna. Saddex, waa inaan qof walba wuxuu awoodo oo hadal ah hadduu u baahan yahay, iyo wuxuu awoodo caqli ah fikrad ah, iyo wuxuu awoodo ficil ah waxbixin ah, intaba waa inuu ku bixiyaa weeye. Saddexdaas maado haddaan helno, dalka Soomaaliya dib waa dhisan karnaa oo waan la tartami karnaa dowladaha caalamka kuwa ugu weyn baan la tartami karnaa. Kama liidan karno insha Allahu tacaala, kama liidanayno. Laakiin haddaan intaas mid kamid la waayo, dee la iska dawareego wey, la iska dawareego, jugjug meesheeda joog bay noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay dalka Soomaaliya anagaa iska leh, Soomaali baan nahay. Waxaan nahay marka la fiirsho dadka Afrika kuwa ugu firfircoon. Hase ahaatee markii haddan loo fiiriyo caqli ahaan, kuwa ugu caqli xun ugu liita haddana marka la fiiriyo, sababta kuwii aan ka firfircoonayn baa qabyaalad ka tanaasulay oo ka tagay. Annagii oo laku sheegaya inaan dadka u firfircoonnahayna qabyaalad baa ku jirnaa. Wuxuu ku leeyahay qabyaal laga tago, quranka ha laga tago, asaana faraha kula jiray berri. Marka runta haddaad ku sheegnaa Soomaalahay, ilaa gumaysi run a gashaan oo gumaysina gumaysto, inaad xornimo dhab ah helin ilama ahan. Maxaa yeele markii laydin gumaysto madaxa laga istaago, markaasaad macaanka Soomaaliya dareemi lahaydeen. Marka waxaan leenahay weliba dhibka ugu daran waxaa weeye kuwa dalka ku dhex nool oon dibad uga bixin marnabo, ama qaxooti ha tagaan ama Mareykanka meelaha ha tagaan, kuwaan dalka ka bixin wey kuwa ugu daran qabyaaladda. Kuwa ka tagay dalka waxbay soo fahmeen oo dalka wuxuu yahay iyo macaanka u leeyahay soo ogaadeen. Laakiin kuwa gudaha ku jira waa cunug hooyadiis ay gacanta ku hayso kale. Cunug hooyadiis gacanta ku hayso waa kuwa ugu daran oo mataataca weeye ilmaha. Marka la fiiriyo ninka haddii hooyadiis ka tago, ninka ugu caqli badan oo fikir wuxuu yahay ragnimadiisa soo baxda weeye. Laakiin inaan hooyadiis ka hoos tegin haddii waa kuwa ugu daran weeye oo wax khariba. Qofka waxaa la mid ah markii dalkiisa aan ka tegin oo dal shay aan tegin ama meel dhow adigu aan soo marmarin, carrada soo marmarin, fasiiru fil ardi aan soo marin, guri dalkiisa ka joogo, kuwaas ugu qaab daran uguna edab daran. Marka waxaan leenahay inuu yahay dalka sidaa loo dhaamo, hore la kaco. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanoo Bashiir Saa Jaamaca ee jooga gobolka Galguduud, gaar ahaan Caabuda meel la yiraahdo joogo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salebaan Xaashi, aad baan idiin salaamayaa Horfadhi Media. Marka ugu horeysa hortaa Ilaahay khayraa ku siiyee, wax sidaadaa u hadla maanta Soomaalida kama hayo. Barnaamijyada mid kastaaba inkastuuna meel la tuura lahayn, kan maanta waa ka anuu saddexdii waqti tii u dambaysay aan weli dhammaysan ayaan bal calooshayda waxaa ku jira anna inaan ka soo hadlo isku dayaya.
Warbaahinta maanta dadka ka hadlaayana hadday sidaasoo kale u wada hadlayaan, waxaan ogahay dadku inay Soomaalidu inay dhismi lahayd. Maanta dadka intaa le'eg ee buuqaya, intaan kaaga tegay anuu Xasan Siyaarag Axmed, Jabuuti baan joogaa. Barnaamijyada inta badan kamaa soo ra'yi dhiiban, inkastoo mar ka soo dhiibtay iyo laba waxay ahayd, wallaahi ma xasuusto. Warbaahinta unbaan ka dhagaystaa, dee ninka dhex tegayna ma ihi, waa layga xog ugaarsan yahay kolka xaggaa laga eego. Warbaahintaasa maanta waxba kuma qarsoono. Markaan ka hadlo dadka warbaahinta ka shaqeeya ees inay sidaada hadday hadlayihiin, qof walba halkaa uu joogo ay ku dabiibi lahaayeen oo 70% ama 80% ay ku dabiibi lahaayeen, oo waxaa dadka dhiigooga ka ganacsada maahayna inta kale ay nadiif noqon lahayd, waan hubnaa, waan hubaa. Maxaase ah maantase waxa aan lagu karayn warbaahintii iyaan sidaa u dhaqmaynin oo sidaa wax u arkayn. Dadka maanta intaa cabaadaya ee intaa dowladnimo iyo intaa ka soo horjeeda, nin maanta dowladnimo mishaar ku qaataa ma jirto oo wax ku qabaaya. Kuwa dee dadka dhiiggiisa cabaayay inuu joogo isagu waa dafkaay, waa la helayaa oo dhibaataynta ummadda wax ku soo galayaan. Midna waa la soo wada arkay, Soomaali dowlad la'aani foolxumada ay leedahayna maanta nin kastaa uu ka dharagsan yahay. Waxaan miidiyaha ka maqlaynay Nairobi, meel kasta aan ka maqlaynay iyo meel adduunka aan jirin oon dhibaato ku dhicin, ku tahriibay iyo ku dalka joogay iyo ku kalaba waa la ogyahay. Marka dhibtana kolkaan eego 30-kaa sannadood qof kastaa siday la tahay iyuu awood ku fulin jiray. Oday beeleedku hadalka u dambaysa haddaan tiisa la yeelin ma soconaysa unba haydoo dadunbuu xaggan u kaxaysanayay. Kuwa kale sidaabay ahayd. Dadkii waxaa ku tababartay inay sidii doonayaan oo dowlad amar siisa shisheeye u yimaado oo garaaca uu ka cabsooda maahine, weli uma bisla dowladdu inay waxay ayna doonayn ay kaa diidi karto. Dadkii inayna maskaxdooda ku jirin baan u malay. Dowladdase waa la wada doonayaa. Dee dowlad haddaadan u sii daynood aw nin walba dowlad baan ahay ee tayda fuli la yidhaaho, dowladnimadu kuwa meesha way ka maqan tahay. Marka waxaa ii muuqata dadku inta u badan, hadday maamul goboleed tahay, hadday dad kala tahay, dad badanoo fiican uu ku jira, laakiin wixii dowlad la'aantii intaa dhigay ee ummadda baabi'iyey waddadii unbuu socdaa. Dowladna waa laka sheekeeya, waa la doonayaa, bal sidii ay ku baaba'day dowladi siday ugu dhismi kartaay qofku inuu isweydiiyo weeyaan. Oo waa run, kolkay wax kuu dhismaan ee dad kuu dhismaan eed wax hesho, taasaa wax laga doonay. Waxaabaan anugu ku lahayoo iga maqan aad ku doodi kartaa, laakiin sidii ay wax ku burbureen sidaa haddana eed ku dowladdiiba ku baaba'day, haddana qofka iminka dan ku doondoonaya ama kursi ku doonaya ama kursi ku doonaya ama lacag ku doonaya ama awood ku doonaya, weli waa taan fahmi lahay. Maamul goboleedada kolkay noqoto iyo hogaamiye hagaaga, horta Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa. Qof cidda hagaagsani in hagaagsan waxse kuwan dhaamo oo dadku garanayo hebel uu dhaamaa la leeyahay waa boqolaal, way badan yihiin. Wax kuwan imika dhaama way badan yihiin oo siday u fakarayaan si ka fiican u fakarayaa way badan yihiin. Marka waxaan kugu talinaya anu kuwaana in la doorto, kuwan kuwaa dhaamana in la doorto, siba midba midkuu ka sii dhadhan xun yahay la doorto, kuwa u sokeeya, kuwa gebi isku wada dar walaa Somaliland oo qof iyo cod lagu doortayna ku dhaho waxaa wax dhaamaay Soomaali uu ka buuxaa un meel kasta.
Xabad xabad qaar wadaniyadu ay ku jirto waa la arkaa. Qorqor oo kale anugu waxaan isilaa kuwan miidiyaha dhegaysta in meesha ugu dhib badan buu joogaa, haddana si bal ummaddaa uu isugu wado oo hagaag ah ayuu u dhaqmaayo, oo waa nin wadani ah oo aadna u siyaasi ah oo wax fahansan, dee waxaan maanta socda wax ka fahansan ayaanu arkaa. Waxaanse dee wax hoosta kaga wada jira in waa masiibo. Waxaanse dee bulshada kolkaan la hadlo, war sidii aan dowlad ku heli lahayn ha loo dhaqmo. Siyaasi kursi ku doondoonaya iyo wax dad sidii aan ku dunnay wax ku doondoonayana haddaynaan iska qaban, waa ummadda kale oon hiigsanaad sheegaysaaye, wallaahi nintaana la waaye. Yaa Ilaahay ha ku barakeeya Xaashiyow, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ha kula garab galo. Waad dhistay intaadiyo, Ilaahay ha kula garab galo. Assalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waxaa la Abubakar, waxaa ahaa arday waxbarta xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Haddaan ka qayb qaatay barnaamijka asbuucan, horta waa ku mahadsantihiin bahdina Fadhi Media sida qiimaha badan aad uga soo sheekeyseen xogahaas tirada badan. Horta waxaan rabaa inaan arrin yar halkan ka sheego. Markaad fiiridaa dhanka hogaanka Soomaalida, waxaa muddaa inaan sida qaaradda Afrika haddii marka fiirido aad dalal badan kaga horeyno. Waxaa moodaaba haddeer Soomaaliya markaa fiirida, waxaa arkaysaa dadka tartarmaya inay waxyaalaha ay ku doodayaan ay kamid yihiin: annagu scholarship yaan bixinaynaa, ceelal baan dhisaynaa. Qaar ku faanaya arkaysaa oo dhahaya intaasoo ceela deegaankeyga ka qoday, intaasoo waxooda project baa deegaankeyga geeyey, laamiye inta laga dhisay. Wadan haddeer kasoo qaadba wadanka Uganda la yiraahdo, xildhibaanadu waxaas ma sameeyaan, wax ay qabtaan male. Meesha waa iska fadhiyaan, waa iska warwareegaan, meelahay qeylqeyliyaan, dooda dhaliyaan. Arrinka ka badna waxaa kamid ah naag xildhibaan ahayd ayaa waxaa xasuustaa inay intaba degmadeedii la geeyey, meeshii constituentygeedii intii la geeyey project laami la marinayay, inay dadkii deegaanka isugu yeertay diida laamiga meeshan yaaba la marinba, oo dadkii xataa dumarka inta isku yeertay tiri hadday xoog ku mariyaan dharka siiboodinka qaawan ku bannaan baxa. Marka waxyaalaha yaabka ay jiro horta waxaa moodaa in dalal badan oo qaaradda Afrika annagu saara maanta aan ka horeyna oo accountability xoogaaba haba iska liidata, laakiin xoogaha yaroo faan gala aan leenahay. Wallaahi dhanka maamulka Soomaalidu waxaad u maleysaa inay meelaha mataqaanaa aad iyo aad uga sii kabanaysa ay tahay, gaar ahaan dhanka maamul goboleedada. Waxyaalaha aadka iyo aadka dee loogu daalay oo loogu baahan yahay waxaa ka mid ah aad arrinka su-aashii dadka weydiisa ahayd qabyaaladda. Qabyaaladda waxaa jira wadanka Gambia la yiraahdo. Wadankaas waxaa dhacdo markii meesha laga tuuray ninkii taliska macangaga ahaa ee Yaxya Jaamac la oran jiray, waxaan filaa dabayaaqadii 2016-ka meelahaas inay ahayd. Waxaa dhacda wadanku kala qaybsamay. Markuu laba qayb u qaybsamo, dowladdii Gambia waxay sameyday garaweyda, qabaa'ilkii waa kala jabay, wadankii waa la kala jabay. Marka ra'yi ayaa la keenay, waa dal muslima iska 2 milyan meelahaas. Marka waxaa la yidhi dadkan qabyaaladda sidan waxaa lagu qasbay oo wadaadadii iyo dadkii mataqaanaa diinta lagu qasbay oo la yidhi ilaaba ilaaba dowladda ayaa barnaamijkiina iyo faangareyntiina bixi doonta ee dhulka miyiga ah la aado, ummadan qabyaaladda ha laga wacyigeliyo, salaadaha masaajidka marka isugu yimaado khudbooyinka ha laga jeediyo. Marka waxaan qabaa waa example fiican oo aan isticmaali karno. Waad ogtahay sida masaajidada ugu xirannahay, waad ogtahay sida diinta ugu adagnahay. Marka haddii dhanka diinta laga soo galo ummadda, anigu waxaan aaminsanahay in qabyaaladda laga saari karo. Laakiin xoogaa waxaa moodaa dhankii mataqaanaa caqiidada in lagu sii kala fog yahay oo xaggii xataa ayna ku midaysanayn oo lagu sii kala fog yahay. Marka kala fogaadaba muhiimadda ma ahan in maanta aan rahno masaajidkaas waa qoloma iyo waa qoloma, laakiin muhiimadda waxay tahay in labada masaajidba la yiraahdo war qabyaaladda la dagaalama, wixiina hoose iskaba walwalaaqda, laakiin qabyaaladaas ummadda ka wacyigeliyo, ka caqiide u sheego xumaanteeda. Haddana wadaadada intii mataqaanaa haddana la mideeyo, la geeyo dhulka miyiga ah. Dadka aadka iyo aadkii aanaha qabiil iyo meelaha ay ku badan yihiin waa dhulka miyiga ah, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo gobolada mataqaanaa bartamaha ku yaala ayaa aad iyo aad looga soo sheegaa in aanooyinka qabiilka ay ku badan yihiin. Marka waxyaalaha dadka laga wacyigeli karo in dhiigga qofka islaamka ah uu qiimo weyn ku fadhiyo ooba ka qiimo badan yahay dunida la qarbudo. Marka waxaan aaminsanahay in haddii halkaas laisku dayo xoogaa aan filayo in mataqaanaa ugu yaraan aan ka keeni lahayn xal aad iyo aad u muuqda. Laakiin dhibka ugu weyn ee haysta waxay tahay in ajnabiga faraha nagula jira uun dhinac looga bixiyo hawshan. Marka dowladda ayaa la intay gunteed u xirato inay ummadda kala tafaraaruqin, kala qabiileen, ummadda intay isku aruurida kuwooda waxgalka ah, culummada isku darto, umad Kadib ummadan si wada jira looga mataqaana wacyigeliyo arrimahan. TV ayaa maanta jira, raadiyoya ayaa jira, wadooyinkii waa sii modernize garoobay, telefishinadii iyo wixii waaba laga tegayo, haddeer taleefana ayaa jira, nin kasta taleefon mataqa TV yaroo jeebka ku sitaa maanta. Marka haddii barnaamijkan mataqaanaa si guud dalka sidii luuqadda afka Soomaaliga waagii la qorayo kale campaignka loogu qaaday, haddii mar loogu qaado, waxaan aaminsanahay in la dhabargoy karo. Laakiin waxaan filayaa inaan weli sugayno hogaankii mataqaanaa hawshaas fuli lahaa. Waa mahadsantii.